Marqal ku wato waxaa dhan.
War museyga Muuse la soo hadashay.
Waxaan adaa Hadeerna waa ka baxaysaa miya adiga? Adaa noo keentay waxaan.
War ninkii wada haddaan soo qabanaya, sug, Muuse kaala soo qabso.
Safiya, Safiya soo qabo, Safiya soo qabo, Safiya soo celi. Safiya soo celi.
Waxaan adaa noo keentay anagoo halkaas
Waraa shiishi waa salaama saaxib.
Asalaamu calaykum.
Haweenka filo iga soo dhac, Safiya Cukaash kan filo iga soo dhac.
Ibos, maxkamadka ma laga dhacay?
Safiya Cukaash maanta haddaysan aarsay u xanaaqdo, Safiya qaboobay
Haddii inay isdejisay ahayd, waa la soo baari lahaa iyo sheekada meesha ugu dambeysa la gaari lahaa.
Kuleel ku dirta kuleel. Yeah.
Maxaa laga soo baaraa?
Dhegeyso, aniga been ma nii sheegay. Hadday naagtu ay aniga ay ahaan lahayd reer Nibcaale, fiir, annaga qabiilaa nahay, waa la guursan karaa, waa la sirsiran karaa, waa la rimin karaa, xataa wacalaa laga dhali karaa. Ana big deal uma arko. Qabiilku wax walbaa ka dhex dhaco.
Qabiil walbaa xun ku jira, haa.
Qabiil xun iyo san buu ku dhex jiraa. No, aniga waxaas miihi dadka oo dhahay qabiilkaase waxaan uga dhici karaan, aniga ma aaminsani. Everything ana soo maraayo, laakiin aniga waxaana ogoleyn qof ani aan ila dhalanin inuu magaceyga edabdaro kusoo jiido. Aniga qofka meeqa waalana noo joogto, how many naag oo waalana aniga noo joogto, ma dhihi kari baxdee maada tihid. Ani dadka dhaha miihi oo isku taageero naagtan, laakiin waxaan ku diiday ayada oontay markii horeeto ree Axmed iyo ree Cali laba jufo dhab isku siisa. Ilan waa kana codkeediyaa la shidaaye markii la wareysanaay, ma fahmaysaa? Ila ma xaqiri kartee. Axmed Axmeda ahayd tiri, jufo ree Caliyana hoostay dhab ka siisatay. Haddana intay soo laabatay tiri ree Caliyaa ahay. Fiiriya.
May Safiyoy, waa ka meel gaari lahayn hadalkeeda hadda halka.
Maya, aniga maxaa u meel gaara? Magacayga meesha lagu dilo da maba rababa. Adiga aniga waxaan ka meel gaara anin fiiri, qofka xun oo ehelkayga haddaana wax u qaban karin waa ka tagaa, maba imaado meeluu taagan yahay. Meel qofkaa kuwaasha lama soo istaago.
Ma hadda halkaa wateo.
Saa hadday naag sacada ahaan leed oo reer Nibcaala, ani meesha ma soo kori lahayn. Sharmuuto waalan hadday kaa timaado, aniga waa aqaanaa meesha aadayo. Waxa waa inay naagtaan ahayna arkay. Marka aniga walaal culays in nagu filan hadduu na saaran yahay, ma rabno moor. Wax aanan dhalin nama sheega karaan.
May horta qabiil walbaa leh shiikh iyo shaydaan.
It's up to you.
Maaragtay halka hadda watay waa laga salgaari lahaa, waa lasoo baari lahaa meel walba aabaheed iyo cid walba waa lagu wici lahaa,
Oo maxaa laga salgaaraa? Aabaheedii ay noo dhiibtaba wiil yaroo jareera waaye. Aabbaheed wax mana tiri.
Lamar keeni lahayd, abtiyaasheeda keeni lahayd, waxa dhan waa soo
Ee wiilkii maxaa abtiyaasheed ku falay? Aabbahay waca ma tiri, abow, aabbahay waca ma tiri.
Sheekada la soo xiri lahaa.
Hulka aabaheed taleefankiisii aarka ma u diray? Haadhe dee waa la wacay aabbihii, wiil yaroo jareera butul qasoo yidhi. Haye.
Abtiyaal iyo adeer ma laha oo caddaynayaan.
Oo maxaa annaga aabe hooyadeed maxaan ku falaynaa? Iyadii haddayba jareer jareer noo dhiibtay tira aabbahay waa jareer, maxay noo sii sheegataaba iska yar? Ani hooyadeed maxaa idaba dhigay?
Baaquli boy mise?
Baaquli boy ani maxaan ku darsaday marka? Baaquli boy maxaa iga galay? Naagta ma tiri.
Baaquli boy ay qabay leedahay iyada.
Adi af Soomaali ma taqaanaa walaal? Naagtu reer ma sheegata? Haadhade, haadhade.
Ha ha ha.
Wiil yar aabbahay taleefankiisa dhiibaa ma tiri? Haadhade.
Ha ha.
Aabaheed jareer buu ahaa baan kuri, cunug yar weliba maaha nin weyn, wiil yar oo saqiir ah oo jareera taleefankiis bay dadkii u dhiibtay.
May ringo dhahay maba dhicin numberka, laakiin haddii aabeed ka sheeg.
Waa dhacay. Waa kanaa, wuu dhacay, maxaa ma dhacayo?
Ringo le mise call loo dhahay numberka WhatsApp?
Callka Nairobi ay dhiibta aabbahay waa eelada, waa wiil yaroo jareera aa qabtay. Asagaana hadda ku daba jirnaa, ka waran?
ma leedahay marka?
Asagaan soo qabanaynaa. Waxaan ku tusaa 24 saac gudaheed jareerka iyo taleefonkay dhiibtay inaan keenno.
Baaritaanka
Anaa ku tusaayo soo jeel ku jiro ballan marnaan ku jirnaa kuma jirto. No, ninka ay keentay ayada asagaa keenaya, isagaan wacaynaa, isagaan soo qabanaynaa. Ballan waa inaa adiga iyo aabbaa iyo asalkaaga iyo jareerkaa taabaa dhulka ku geliyo.
Waa lagu tixraacaa.
Haa, asagaa hadda liigu maqan yahay.
Haa.
Iisig wax yar beenbeenaa dad lagu sheeg sheeganaya inta jareer sama waaweyn. Midda kale, annaga reer Nibcaala san weyn maba qabnaba, soo ma ogdin? Qof weyn oo san weyna maba qabnabo.
Jareer caadiya.
Car fiiriya, qof reer Nibcaala oo san weyn haddaa ii keentiin, ay beeyin aan ku dhahay 1 million ma jirto. Annaga reer Nibcaala waxaa baka simanaha sanyarida haddana fiiriya. Inteena caanka.
Wallaahi taas beermaada ku sheegin, anigu sanba ma qababa. Ilaahay amarkiisa. San iyo afba ma qababa, waa ka dhintay.
Af weyn oo san biraqa iyo san weyn maba lihin walaal.
Buu sankii dhuub yaroo saas u dheer buu noqdo, dhuub yaroo saas u dheeraa.
Astaanta iyaduba waa sanyari.
Sankaana lagaa cararay.
Wallaahi billah.
Waxaanoo dhan waxaa wata mataqaanaa odaga xumo codka xun loo heerish laleeyahay maarag xanuun sacaduu qabaa odagaasaa wata waxaanoo
Wara Haarish nama watee, Haarish faraha ka qaad, habri disha kiiskaan anaa keenay. Maxaa Haarish ka rabtaa?
Xataa Haarish anaa ku caawinaya iyo taleefonka ii soo gariyo dhuqdhuqdaan wad maxay tahay?
Maya, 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 anaa wada kiiskan, anaa keenay. Anaa qolkii saaka hore
Habar yar marka kiis oo habar yar maxaa kaa qaldan?
Qabiilkeeda maba aqooniba, telefoonkeeda naga qaban weysay, WhatsApp kale igala soo xiriirtay, wax iigu soo qortay, codod kale iigu soo dirtay.
Haarish hadda meeshaana
Maxkamadda u baahanahay tiri Haarish.
Meeshaan ku wada aragna maahane.
Caawa maxkamadda geey.
No, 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 Haarish inta waaye.
Habar yaray. Habar yare, waa ku baryaa caawa maxkamadda geey, waa ku baryaa caawa gabadha maxkamadda
Meesha ku
Way ila soo xiriirtay, maxkamadda u baahanahay tiri, codadka ii soo dirtay, qol kale iska imid, codad kale iska daartay, waa iska tubar raacday.
geey.
Kadib waa waca, way iga qaban weyse teleefonka, qolkaa rababa inaan keeno.
Good point aa haysaa soo Daahir Caliso maxkamadiisa soo ma rabto?
Haa.
Waaba heer sare kaalay dha halkaas.
Daahir qudbasiro, qudbasiraan caddeyn loo heli. Daahir uu tuuraya.
Qolka manaa geeyay leeyihiin. Qolka manaa.
Kiiskaana kale Daahir uu tuuraya.
Kiis ahaanaan u wadna.
Qolka waxa dhacay dhan maba ogiba, waa ka maqnaaba. Taleefonka baabuurka uga dhex tegay, waa maqnaaba. Maxaa ka dhaca qolka?
Safiic Cukaashaa ku nafistay.
Ma nafistay?
Haa.
Meel xujooga maqli jire.
Habar laakiin walaa dhulka madaxa sida layila dhacaya, cirada dhan waa ay rifantay.
Joog baan iska ahay,
Nafis qabiileed bay nafistay, nafis qabiileed.
Walaa taleefonka baabuurka uga dhex tegay, maba jooga, waa ka maqnaaba.
Yaa ku tuuray? Yaa ku tuuray?
No iskaga tegay qolka.
Safiya, yaa ku tuuray?
Saddex maraa lay tuuray dhulka, nigde nigde.
Maya, hadaaye taleefona ku hadlaashkay soo wacay.
Waxaa ku tuurtuuraya.
Dadkiyaa tuurtuura yidhi, qofna ma tuuraysa maan, anaa telefoon ku jiraa no.
Markaas Markaas waxaa maya, markaa waxaa ku tuurtuuraya markii qof lasoo qabto.
Maaha, waa odaga xunka walaa.
Maya, asaga ma aha, asaga hadduu meesha ku arka abaan, asaga ma aha, waxaan shaqo kumaba lahayn.
May tii hadaaye teleefona ku jira, tii hadaaye telefoon.
Markii lagu soo qabto Waaye markii lagu soo qabto ayadaa telefoon ku jirtay.
Aawa gabadhii hadda ma la tuura iyada ma soo iska degtay?
Qolka manaala la geeyey, meesha inay joogtaa rabay oo baaritaan lagu sameeyo, lasoo adeeradeeda, abtiyaasheeda, cideeda dhan la bao oo haddii been sheegayso kaadi badani waa loo gogol badayahay ina maarata baaritaan ay ahayd Safiyo ina
Oo Haarish marka sacad ahaan uu u kaxaysta miyaa gabadhii?
Adagu ku jiraa wallaahi bilaahi tallaahi.
Ma habartii manaalaheedu uu geeye miyaa isaaq ahaan ugu geeyey?
Haa, habarti haa.
Yacni Manaal iyo Safiyo Cukaasha ishayee, orod u geey naagta waa reer Nibcaale, dagaalka fog uu ninkan ku jiro meeshu ka dagaalamayo. It's not easy. Laakiin reer Nibcaale maana waa jareer jareeri dhashay.
Siilkeedii ama
Mida kale maxay kusoo kordhin kartaa? Gaajo gaajo saaran waaye walaaleeda.
Nin abgaala iska haysan jira, markuu arkay mee siilkeeda dabaal inay noqotona waa furo, waa ka tegey. Wuxuu yidhi gabadh baan raadsanaya, dantaa laha waan gaaray. Nin abgaalku Soomaalida kale waa ka aqli badan yihiin moogta ragga abgaalka.
Odaga xunka ah.
Ilaa bahalka ee bohol ka dhigaan oo 10 caruura ka dhalaan abgaalku.
Habar yar, ninka xunkaa ee Heerish hadduusan dee uunan shaqadiisa uunan u ahayn daacadda.
May Haarish hadduu sheekadaasi hadduu la yimid, wallaahi bilaahi tallaahi dhooqaysataan ahay, gabdhaha Mareexaan oo dhan baan ka wada ballaarinaya, xataa midaan oo qabay Sharma Boy xataa waa ka ballaarinaya. Anigu ima yaqaano, dhooqaysataan ahay wallaahi.
Aray Weliba dee nin faralaha ku dhaqan.
Malyumaanka aan isku fiicannahay oo gabarh Mareexaana siilkeedaan ka ballaarinayaa oo siilkii Hani Shire ee safrisay ee ka dhex dhagtay iisheeg muxuu ahaa Kambala adaa i baday ee geysana waa ka ballaarinayaa. Haa, anigu dhooqaysataan ahay wallaahi. Anigu qofku waa qadariyaa. Marka habarta Manaa la yidhaahdo habar iska sharmuutaa, nin Abgaal baa qabi jiray, 10 caruur buu ka dhalay, siilkeedii bohol buu ka dhigay. Ayadoo qayilayso maalin maalmaha ka bidoo naaska dhinac ka tuurtay buu ku arkay, waa furay. Wuxuu yidhi awalba 10 cunugna waa kaasoo daaduu yidhi, siilkaygana bohol buu noqduu yidhi, waa ka tegiye. Habarti waa wareerta. Marka Afrikaana aadayaa, hooyaday baan u tegay. Intay baxday Hargeysa tagtay, TikTokii soo dhex fadhiisatay. Meesha hooyadeed waqti la qaadan leed anakay noo sheekeynaysaa. Ina qiisha u baxda moogta qaad cuntee. Wallahi ninkii Abgaalo aqli badnaaya, bala ku degta, bala ku degta. Ninkuu aqli badnaaya waaba xariif, waaba og yahayba nin raba ma lahan. Siilkii bohol bohol buu ka dhigay, ayada dhan waa kala daadaadshay. Haa, naagba naagtay ka afweyntaana waa ka dhalfogeyntahay oo wallaahi ah. Aniga naag afweynba haddaan arko waaba ka naxaaba.
Ilaahay kuu maqan baa iska dhaaba afkaas baa hadduu kugu yaalo. Wallaahi bilaahi tallaahi. Gabar af yar markaan arkana waxaan dhahaa maasha Allah. Walla waa nibcaysatay. Bal ma horta meeshaanoo kaamera speed ku socon gaare. Xaraaradda ila tagtay meegi ila tagay.
Wallaahi waa inin rabshe moog tahay, laakiin waxaa diiday
Meegi ila tagay. Hadal baa ii bilaawda safiicu kaasha habar. Waa iska
Habar soo laaba, soo laaba, soo laaba, soo laaba.
Wadda kaamera speed ku socda wallaahi waa qabow.
Habar soo laaba. Waxa weeye maaragtay meelaan nalaga taaban bay naga taabatay.
Ma gabadha markeed waa hayaa, waa la soo celin karaa, waxba maaha.
Aniga Maya, waa la soo celinaa, naagtaasaa laga salgaaro sida Nairobi jooga. Haddana waa lagu maqan yahay. Horta wiilkii ay sheegatay taleefonkay dhiibtay yaa. Marka edabdarada ma fiicna, qabiil waa ka dhalan kartaa. Haw mani xuna qabiilkayga ku jira annaga dhib uma aragno.
War war waxay isku keentay reesiyaad iyo reer Nimcaale isku keentay.
Annaga intay naga maqlayda la isku kagasta waxay tiri waxaana dhan waa isleeyihiin.
Reer Cali. Anaa reer Cali yihiin markaa eriya reer Caligii qaadatay.
Nimcaale shuun shaan Maxaa la xanaaqsantaa baaye aawe?
Midaa maalin dhaweeta ii timid moogtahay, waxay tiri reer ayaan laanahay. Yaa ka tahay reer ayaan? Si tiri reer Caliyaan ka ah. Saa reer Caliyaa ka tahay? Si tiri reer Sharmaaka Cali. Saa erjiistaa dhegaysataa ersinjiyadda hooyadaa wasi. Inaayahaagi sheeg, inaayahaygi ma aqaan kula, inaayo ma qabno. Aniga awowgeyba haddaan sheegay inaayihiis waaba la yaqaanaaba. Gey sacadaan laga aqoonin ma lahan. Awowgey Allaha u naxariistee jameeca iyo xer buu lahaa. Waa cid wada culumaa wada digriso, waa Hobyo ha dhihin, Ganisoor ha dhihin, dhul kasta oo Sacad leeyihiin oo dhan waa laga yaqaanaa.
Dhan bay caayaysa, waa yaabe yaa majeertii baan kusoo afgo'day.
Warceel Soo dhawow.
Wallaahi bilaahi tallaahi libaax sacaleey jareero inaadan cunaynin.
War maasha Allah, waa in salaamay boqortooyada.
Shareerkii waa soo baxday.
Waa in wada salaama dhammaantiin.
Waxaa soo dhow.
Maanta qolka
Ninkii codadkiisii aan daarayna naagtii Sacad ee sheegata reer Macaale.
Ninkan gabadha dhexda uu ka haysta yaa waay? Ma meelay dugsi may u goysa? Dhexduu ku dhegan yahay, maxaa qaldan?
Alla fiideogan maada daawan miya suu romantic u yahay?
Caalay kulahaa naagtan aabbahay oo joogaan ninkan guursaday waa la qarsoomay. 3000 aa laygu meheriyey. 3000 nin wax ku mehersan karaa aabbeed may u geydo? Waaba nin sharaf leh.
3000 waa lacag badane.
Waa lacag badan. Ninka 3000 wax ku mehersanaya ma aabbe loo geeyayo iyo meel ehel taagan yihin.
Hadda ka hore waxaa la yidhi habar yar naag Holan joogto baa nin bay isguursanayeen moogti. Waxay tiri diyaarad ha la igu meerusiir, ha iga qaadee horta igu meeru yiri nin ooman baan ahay.
Okay, soy soy, waa ku salaamay.
Waa ku salaamay Yalaxow. Markii la isguursaday hadhow waa la isfuray moogtahay. Su wuxuu waxay ku tiri meherkeygaa kaa raba. Suu yiri meherkaaga muxuu? Si tiri diyaarad. Suu tiri, suu wuxuu ku yidhi ora diyaarad beecaa soo raad. Suu yidhi haddii lagaa gadaayu yidhi waa kuu gadayahay. Soo waa lagaa ballaaray. Xaa layga ballaarinayaa aniga?
Baaquli boy, soy soy waa nin Celi Cumar Sumugi waa Abgaala.
Maxaa ani layga ballaarinayaa? Anigu ballaariskaba TikTok baan u joogay. Anigu maxaan u jooga? Anigu ma masaajidaan ku jiraa? Maxaa idinka qaldan idinka? In la icayso waxaan u dhooqaysanayso maaha.
Maa lagaa ballaariyaa?
Ayaantaana boorin dareem laba wiigan TikTok ka maqnaaye. Waxaan u dhooqaysanayba soo in laga soo hadlo maaha.
Yaa kaa ballaariyaa? Gurceelow. Gurceel malay maqlaa?
Waxaan u dhooqaysanayaba in layga soo hadlo waaye.
Gurceelow. Soy soy yaa ku dhiiqaysan kara niyo.
Haa.
Soy soy
Anigu ilaa ku soo hadlo maahane.
Iska
Fiiri, TikTok waxaan aniga keelo maalma wax kala yaqaana qaabka loo falanqeeyo.